Sidaasaana ku dardaarmay. Soomaaliyuna maalin maalmaha ka mida ayay ifahmi doontaa, wayna kacday. Hogaamiye kasta oo dadka hurdaa kaca marka dambaa la fahmaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2024-tii bishii sagaalaad oo maanta ah 12, maantana ay maalin khamiisa tahay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah arrimihii aan soo jeedi jiro hore. Arrimahaas hore oon soo jeedi jiray waxay ahaayeen inay Soomaaliya, kooxdan hadda madaxtooyada joogta, inay Soomaaliya god ku rideen, oy mar hore god ku rideen yaan ka hadli jiray. Ayadii yaa dhabowday. Maanta Soomaaliya meelay joogtaba way is cunaysaa, way isbaabi'iday. Waxaan ka soo bilaabaa meesha la yidhaha Ciiragaabo, maalin dhoweed in laysku laayey, haddana lays hor fadhiyo, xaaladdu xun tahay oo qoladii Somaliland iyo qoladii SSC Khaatumo dad isaga laayeen, oo weliba qolada ay Somaliland dadka layda, sida la ii sheegay, laysku hor fadhiyo, dadka ay weliba dileenu ousa dadaan waxba galabsan yahay oo dad guryahoodii iska joogaya. Boorane, ninkii reer Boorane Maxamed Abiib oo runta sheegi jiray, runta oo dhihi jiray Somaliland goday ku dhacday, Muusana ku riday, in asagii ay qabteen oo afduubteen oo maanta god ku jiro, si sharci darraha uu ku xiran yahay. Maxamed Abiib wuxuu ugu xiran yahay xildhibaanadii golihii wakiilada laysu keenay 50 iyo jarjar, 50kiiba waxay dhaheen xilka lagama qaadi karo, wax dembiyana male, hana la sii daayo, waana diideen. Waa nimaan wax sharciya rabin. Sharci darradii uu ku burburiyey meesha la yidhaah Khaatumo State, uu ku duulay, uu ku laayey, uu ku qaxiyey, uu guryahoodii ku dumiyey, hantidoodii ku baabi'iyey, yow haddana maanta haddana reer Boorane uu ku duulayo, ninkii hoggaamiyihii reer Boorane yow afduubto u xiran, isagoo hadda xildhibaana oo xasaanad leh, ousan wax sharciya ausan maaragta ku xirnayn. Macnaha waxa weeye garmaqaataan hayo, wax sharciyaba shaqa kuma lihi waayo. Taa markaan ka soo gudbo oo dhibaatada halkaa ka taagan tahay, labadii maalmoodoo lasoo dhaafay, maanta iyo shalay, waxaa xiran aeroboorkii Boosaaso yaa xiran. Qoladii ciidankii ka amar qaadanayey BS-ta oo SDR ka amar qaadanayey iyo ciidamadii Puntland yaa isku hor fadhiya. Aeroboorkiina saasuu ku xirma Boosaaso. Waxaa kuu caddayne qolada Xamar joogta inay meel walba dab ku dhejida, meel walba dabay ku dhejiyeen. Waa fawdiistayaal. Markii laga soo tago Boosaaso, oon kula talinaa reer Boosaaso, war Muqdisho ayadaa ba'day, war Muqdisho ayadaa ba'day, war Muqdisho waxba kama jiraan. Qawlaysato aya ku qawlaysta ayaa ka jira, wax kale kama jiraan. War reer Boosaaso iyo reer Puntlandow, isbadbaadiya, saasaan kula dardaarmaa. War Galmudugey, isbadbaadiya. Qawlaysatadaas joogta casimadda Soomaaliya, magaalo madaxda madaxtooyada joogta, waxba inay ka raaci maayaan, way isku kindirayaan. Maalin dhoweed waxaa isku baaba'ay nimankii Saleemaan oo Cadaado degganaay iyo nimankii Mareexaan oo Caabudwaaq degganaay yaa isku baaba'ay. Haddana Dir nimanka la yidhaah ayaa waxaa ishor fadhiya haddana Mareexaankii.
Hadda ka hor ayaa nin Mariixaanu oon u malaynaa in la odhan jiray Cabdigalayax, yaa Cabdigalayaxi waxau la diriiray qoladiisii Mariixaan, Majeerteen, Ogaadeen, Sacad, Saleemaan, Cayr ayay intaasay la dirireen Mariixaan. Waxaa furan marka iriddii Xawaadle. Markaasuu gabyey Cabdigalayax: xagga waa arba oodan oo iridu iima bannaana, xagga waa arba oodan oo iridu iima bannaana, xagga waa arba oodan oo iridu iima bannaana, xagga waa arba oodan oo iridu iima bannaana. Waryaan afar afarta u maraa oo iga soo xira iriddaas. Waa iriddii Xawaadle, iyadana weeraroo dad ka soo laaya wey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Hadda kuwan madaxtooyada jooga albaab walba waa soo xireen, albaab walbana fidnay ku xireen. Waxaa kaloo dhib ka socdaa meeshii Duduble iyo ay iska saaraayeen nimanka la yidhaah iyo Saleemaan, xagga Cayrka iyo meeshay iska saaraayeen Dudubluhu, ayadana shido ayaa ka socota. Argagixisadiina waa usii dheeri dadka xasuuqayday oo gobolka Mudug iyo Galgaduud joogtay, ayaguna dhibkii iyo layntii dadkii ku wadaan. Markaan ka soo tago taas, Beledweyne hal albaab ma furra, waa wada xirantaa Beledweyne. 50 isbaaro yaa meesha qorraxdu ka soo baxdo bariga la yidhaah oo beesha Xawaadle degto, yaa bataatanba 50 isbaaraa taalla. Dhinacii Jawher waa la isku hor fadhiyaahoo ayadana Abgaalna waa isku hor fadhiyaa oo isaga abgaalkii islaynaa, oo hal bil ayaa Shariif Sheekh Axmed dhex fadhiyey iyo hal sano. Dhinaca kalena Xawaadle iyo Abgaalkii ayakuna isaga soo horjeeda. Muqdisho waa eber, wax baahiyuu layday iyo wax amni xuma layday ayaa ka taagan, ayadana waa finish. Waxaad og tihiin meesha la yidhaah Warmaxan iyo Daafeed beryahan aaraaree Koonfur Galbeed iyo Gaaljecel inay isku baabi'inaydaad haddana og tihiin oonan been ka sheegayn. Dhinaca Shabeellada Hoose ayaan wax nabadgelyaa ka jirin ayadana oo lagu dhammaaday. Hal meel oo wax ka jiraan oo maanta wax ka jiraan ma jirto. Ayraboorradii oo Gedo dhammaan waxaa qabsaday Etoobiyaan. Soomaaliya caalamkaa iiga markhaatiya. Xagga Jubbaland dagaal adagaa ka socda oo argagixisadii iyo Jubbaland isku hor fadhido oo xaaladeedu ay liidato. Baydhabo shalay waxaa tegey ninkii asaga ahaay oo ra'iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre. Ninkii ra'iisul wasaaraha dowladow rabaa, laakiin kooxda Damjadiido burcaddaa wax dowladda iyadu ma rabto, taasi dowlad ma rabto. Meesha markay fashilmaanba asagay dirsanayaan, asay leeyihiin ou leeyahay Xasan Macallin Gurguurte, war anigu meeshaa ma tegi karee, orod bal iigu tag Lafta Gareen, orod Axmed Madoobe iigu tag, orod qolo kale iigu tag. Hadda meel walba ku dhiiqoobay. Ninka la yidhaha Farxaanow, Farxaanow markuu kambaynka xaaraanta uu ku jiray oo dadka Soomaaliyeed khayaamay ou dhihi jiray qabyaan dhammaystiraa, Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu gelshay, war dhiiqada ka bax, war igaarkaygii janankaygii odawaayow, war dhiiqaa lugaha laguu gelshay, war dhiiqada ka bax. Igaaraa shala ka baxay. Igaarku waa kumahe? Waa Saadaq John. Haa, maxuu raadinayey? Kursiga Soomaaliya inuu qabsado oo isagu ku danaysto raadinayey. Inuu Soomaaliya u daneeyo iyo inuu Soomaaliya gunnimo ka saaro shaqadiisa ma ahayn, wax shaqaa kuma lahayn. Laakiin Ilaah ayaan ku dacweynay, waana iska qabanaynaa insha Allah. Ilaahayna waa ku dacweynay, waana iska qabanaynaa. Gurigiisa iyo xaasaskiisa iyo ilmihiisa iyo jufadiisa hoose oo u qaraabaa, wax alla waxuu soo qaato dadkaasuu siiyaa, hadday xil yihiin iyo hadday xoola yihiinba. Soomaalina uma maqna. Soomaaliya ha laga gaaro. 2 sanaan hadlayaa. Soomaaliya ha laga gaaro kooxda joogta madaxtooyada. War kooxda madaxtooyada joogta Soomaaliya ha laga gaaro. Markaan ku laabto Baydhabo, reer Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waa in la talaa. Yaa nimankaasu inay khayaamin. War warkayga ha la gaadhsiiyo maamul goboleedyada, madaxdooda ha loo tuuro. War hadalkayga ha la gaadhsiiyo maamul goboleedyada. War waa inay khayaamayaan.
Ilaahay baan ku dhaaranaya, waa ina khiyaamayaan. Waan dhaartay, nimankaa waa ina khiyaamayaan. Bannaanka ka mara, doorashada qabsada, doorashada dedejiya. Puntland waxay ka xorowday kooxda joogta meesha la yidhaah Muqdisho, madaxtooyada. Markay qabsadeen doorashadii ayay ka xoroobeen. War kooxda joogta, war kooxda joogta madaxtooyada, danaystayaasha meesha qaadka ku gadaya, war nimankaa ka xorooba, war nimankaa ka xorooba maamul goboleedyada. War doorasho deg dega qabsada. Lafta Gareenow, yaa lagu sirin, waa lagu saabasaabaynaa, waa lagu tashaday, afkaa lagu macaynaa, wax walbaa lagu siinaa, xilal badanaa lagu siiyey, ambaashatoorraa lagu siiyey, waa laguu hiiliyey, haddana lacagaa lagu siinaa, Xamar imaad aa lagu leeyahay. War meesha ayaan lagugu afduubanin. War Lafta Gareenow, yaan lagu afduuban. War Axmed Madoobow, yaan lagu afduuban. War Axmed Madoobow, yaan lagu afduuban. War kooxdaas ha isugu tegin. War Lafta Gareenow, ha u tegin. Qoorqoor isaga dadkiisay isku baabi'iyeen, dan kama laha, wax dano ay kala yihiin male. Qoorqoor hadduu bil Xamar jiifa, hadduu iska dhaaf, waayo dadkiisi ay baabi'iyeen. Wax maanta uu tala ku hayo Qoorqoor ma jiraan oo tala ah. Hirshabeellena mar horay kala direen, hal sana iyo barka hore Hirshabeelle kala tagtay. Hirshabeelle mashaariicu kama socoto, amni kama socdo, mushaar kama socdo. Hirshabeelle mar horaa lagu kala qaxay, meel walbana saasay ka rabaan. War kooxdaas iyayni khayaamin, war ha isugu teginina. War hadalkayga ha la gaadhsiiyo maamul goboleedyada. Wallaahi waa layni khayaamaa, waa ogaa doontiin. War ha u teginina, war waa layni khayaamaa. War ha u teginina, war waa layni khayaamaa. Ilaah uga ogow inaan ila taliyo. War hadalkayga Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ha loo tuuro, xataa Qoorqoor ha loo tuuro, Cali Guudlaawe ha loo tuuro. War ka tashada kooxdaas, saasaan inkula taliyey. War kooxdaas ka tashada, war doorasho deg dega qabsada, war ha lagu barashargareeyo inay doorasho qabtaan. War caalamkuna waa inuu ku barashargareeyo nimankaa inay doorasho qabsadaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Masar iyo Etoobiya qolo walba ayadaa danteeda ku dagaalame, inay nagu kor dagaalamaanay rabaan. Masaray, haddaad wax tare, Falastiin u hiili. Haddaad nasab tahay Carabay, yaa haddaad ina Cabdilla Xasan maxuu yidhi markii mid yidhaan Carab ciidan iyo hubu doonano? Nimankii cabuurada xumay ciidan tari maayaan. Maandhow calaacalkayga daa, Carabu waa naage. Nimankii cabuurada xumay maandhow ciidan tari maayaan. War maandhow calaacalkayga daa, Carabu waa naage. Hadday nasab yihiin 6 milyan ma gumaysateen? 6 milyan Carab oo 500 milyana ma gumaysateen? Korka kama fuusheen? Hadday nasab yihiin 100,000 oo qof inta ku khasaariyaan ay meeshaba karar lahayen, asay cagta mari lahaayeen. Yuhuud asay cagta mari lahayen, baabi'i lahaayeen. Hal subax haddii 100 milyan ku qamaamto, qof qofay u dili lahaayeen, ilaa waa 6 milyane. Meesha waxaa weeye Carab aniga waxay tari mee, Itoobiyana awalay dhulkaygii hore u qaadatay. Soomaaliya yaan Carabu ini khayaamin, yaan Masar ini khayaamin, in laynku kor dagaalamaa la rabaa. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Ilaahay Soomaaliya hoggaamiye ay ku nasato Ilaahay ha u keeno, guul iyo gacno buuxa Allaha u keeno. Waxaan Allaha ka wado, war waxaan Allaha ka wado Soomaaliya, Ilaahay waxaan wax ka khayr badan ha ku soo bedelo. Si deg dega Ilaahay ha uga wado, wax ka khayr badan Allah ha ku soo bedelo. Hoggaamiye aan xil rabin, aan xoola rabin, yaa Ilaahay hau soo dedejiyo. Wax alla waxuu dibadda ka soo qaado iyo wuxuu gudaha ka aruuriyo, Xasan Macallin Gurguurte asagaa akooma ku shubanaa, isaga iyo ilmihiisi. Hadda isaga iyo ilmihiisii iyo naagihiisii waxay ku dirirayaan: maxaad keentay? Waxaad keentay aniga qayb isii. Halkaasay marayaan. Sidaasaana ku dardaarmay. Soomaaliyuna maalin maalmaha ka mida ayay ifahmi doontaa, wayna kacday. Hogaamiye kasta oo dadka hurdaa kaca marka dambaa la fahmaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.